Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Cabsida laga qabo dagaalbeeleedka iyo afduubka dadka oo gebi ahaanba hakiya isku socodka degmooyinka gobollada Galgaduud iyo Mudug. Culimmada Soomaaliyeed oo ku baaqaya in Alle dembidhaaf la weydiiso si uga dulqaado xanuunka coronavirus oo dad badan ay ugu geeriyoodeen Soomaaliya. Maamulka Qansax Dheere oo sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen dagaalamayaal kadib weerar ay ku soo qaadeen gudaha magaaladaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xukun gacan goyn iyo jeedal ku fuliyey saddex ruux oo ku dhaqan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dadka ku nool deegaanada uu webiga Shabeelle ka mara gobolka Shabeellada Dhexe oo biyo la'aan ka cabanaya kadib markii uu webiga guray. Dibaddana waxaa ka mid ah askar boolis ah oo lagu dilay galbeedka Iiraan iyo militariga Myanmar oo xilkii ka qaaday safiirkii Myanmar ee Qaramada Midoobay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 28 bisha Februaayo sannadda 2021-ka. Warka saaka waxaa la diyaara war soo saareenay Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ah. Cabsida laga qabo dagaal beeleedka iyo afduubka dadka ayaa gebi ahaanba hakiyay isku socodka degmooyinka gobolada Galgaduud iyo weliba Muduga. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Cabsi laga qabo dilo ku salaysan aanayo qabiil iyo afduubka dadka shacabka daraaddeed waxaa istaagay isku socodka inta badan wadooyinka u muhiimsan ee isku xira degmooyinka iyo deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana cabsidaas ay timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu kordhay dagaalbeeleedka u dhexeeya qaar ka mid a beelaha deegaanada Galmudug. Wadooyinka dagaalbeeleedka ugaay waxaa ka mid ah wadada isku xirta magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, Cadaadii, Dhuusamareeb, islamarkaasna qayb ka ah wadooyinka u muhiimsan ee dhexmara deegaanada Galmudug. Cabsida ka jirta wadooyinkaasi ayaa imaatay kadib markii xal loo waayay colaadda u dhexaysa dadka deegaanka, islamarkaasna aysan Galmudug waqti ku bixin xal u helidda cabsida laga qabo qaar ka mid a wadooyinka u muhiimsan ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya qabaa'ilka dadka deegaanka ayaa waxaa ku naf waayay dad ka badan 500 oo qof, waxaana ilaa hadda colaadaasi ay ka taagan tahay degmooyin ka tirsan Galmudug. Waxaana gabi ahaanba istaagay isku socodka dadka shacabka ah ee degmooyinka Cadaadiyo, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq, Cadaadiyo Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Dhibaatada laga dhaxlay xirnaanshaha wadooyinkaasi ayaa waxaa cabasho ka ah dadka shacabka ah qaarkood oo iyagu u kala safri jiray magaalooyinka Cadaadiyo, Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb, Cadaado iyo Cabudwaaq, waxaana meesha ka baxay nololmeedkii ay ka heli jireen shaqadaasi. Maamulka Galmudug ayaa ku guuldareystay xal u helidda dirirta u dhexaysa qabaa'ilka dadka deegaanka, kuwaas oo intooda badan la kowsaday doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta maamulka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa awoodi weysay in xun ay ka qabato dagaalada iyo dilalka anigu qabiil ku salaysan ee ka dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan inta u dhexaysa Cadaadii, Dhuusamareeb iyo sidoo kale dirirta Guriceel iyo Balanbale oo gaartay heer la bartilmaameedsado saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad birmageyda ah oo lagu laayay deegaano hoostaga labadaasi magaalo. Waxgaradka qaar ka mid a beelaha ku dagaalamaya Galmudug ayaa ka rajo beelay kadib markii maamulku ku guuldaraystay isku keenidda dhinacyada dirirta u dhexayso, waxayna ka murugsan yihiin waxgaradka Galmudug xaaladda maalin maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa, islamarkaasna ay ugu daran tahay afduubka dadka shacabka si gaara lagu geysanayo dumarka iyo carruurta. Marka laga soo tago dilka, waxaa kusoo kordhay afduub hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaasna aan kala joogsanin afduubka loo geysanayo. Inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaadiyo Cabudwaaq waxaa laga afduubtay in ka badan shan dumar ah, kuwaas oo dhammaantood lagu hayo miyiga magaalada Cabudwaaq, waxaana miyiga inta u dhexaysa magaalooyinkaas dilal ku salaysan aanin qabil lagu geystay hooyooyin iyo ilmo ay dhaleen. Marka laga soo tago Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka amar qaata ayaa waxay geysaa goobaha ay ka taagantahay colaadda markaasi si ay jawi nabad uga abuuraan, islamarkaasna loo wada hadlo. Maalmay xabadda istaagtay kadib waxaa halkaasi ka bilowda dirirta, waxaana halkaasi iskaga baxa ciidamada dowladda, walow marka dambe ciidamada qayb ka mid ah ay la saftaan qaar ka mid ah beelaha dagaalamaya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqday in Alle dembi dhaaf la weydiisto si ugu dulqaado xanuunka coronavirus, kaasoo dad badan ugu geeriyooday gudaha dalka. Cali Cilmi Salaad.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu laba kacleen uu kasoo sameeyey dalka xanuunka coronavirus, wasaaradda caafimaadkana ay soo saaraysay fariimo isdabajoog ah oo bulshada ay uga digayso khatarta fayraska corona, ayaa markan culummada Soomaaliyeed waxay qayb ka noqdeen wacyigelinta dalka ee xanuunka COVID-19. Culimmada ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in Alle dembi dhaaf la weydiisto iyada oo loo noqonayo Lagana dalbanayo cafis dunuubtii dhacday, lana baryo si cudurkan dalka uga qaado. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed oo la hadlay KNN, ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuusiyey in Alla loo noqdo lana weydiisto in dalka uu ka qaado cudurka coronavirus.
Horta cudurkan Allah naga badbaadiyo annaga iyo dadka muslimiinta iyo bini aadamka dhammaantiis. Ilaahay baa caafimaadka haya. Cudurkan hadduu soo laba kacleeyo waa kii hore weeye, intii kii hore aan ka niri baa midkaana dee laga oranayaa. Waxa weye waxaana wa iska imtixaan. Hadduu imtixaan yahana in Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa loo noqdo oo la toobad keeno, cibaadada la badiyo, ducada la badiyo, alla ku-xirnaanta la badiyo, dembiga la yareeyo ayaan ku talinaynaa, sidii kii horeba aan runtii ku tali jirnay. Waana naseexada diiniga Ilaahi subxaana watacaala iyo nabigiisu ee naloo jideeyey markastoo dhibaata jirto in si gaara loo dadaalo. Midda kale waxaa weeyaan in dadku ay ku dadaalaan inay ku camalfalaan talooyinka ka soo baxahaya wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka qaabilsan, oo sida geedkan laiskaga ilaaliyo, laiskaga yareeyo. Maxaa yeelay in laiska ilaaliyo oo laga hortagaa ka roo in kadib maxaa ku wada daaweyo. Daawadiisu iska dhib badan tahay. Anaga dee tabarteena wax taqaana sidaan Soomaalinahay iska ilaaliyaa fiican, sida carabta ay tiraa alwiqaayo khayru min alcilaaj, oo maaragtay fariimaha hadda la duubay oo Hormood ayadoo maasana ku duubtay telefoonada ka soo dhacahayaan, in fartimaha la qaato iyo dhammaan wixii kaloo talooyina oo la dadaalo, Ilaahay subxaana watacaala la baryo. Dowladduna insha Allah dadaalkeeda laban laabto sidii loo heli lahaa baahiyaha loo qabo arrimaha la xiriira.
Geesta kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan ku jirin haddii salaada ay guryahooda ay ku tukadaan dadka qaba xanuunada dhiigkarka iyo sonkorta, kuwaas oo cudurkan uu u nugul yahay. Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa xusay in wax iska caadi ah ay tahay in ay kala fogaadaan jameecada ku tukata salaada masaajidda si looga fogaado isku soo dhowaansho lagu kala qaado cudurkan.
Maadaama cudurkii laga baqahayo, haddii jirto biqdeen oo qofka uu baqahayo, tafid waxay ka mid tahay waxyaalaha jaamacada looga baahan kara ay ka mid tahay. Qofku maaragta gurigiisa matuunka maaragta salaada jamaacada uu ka baahan kara qofku. Maxaa yeele cabsidu waxay ka mid tahay waxyaalaha cudurdaarka u ah jamaacada looga baahan karo. Qofkii asagoo isku arka calaamaadkii ama cudurkii dareema, qofkaas kama ugu banaanaba inuu dadkii la tukado, maxaa yeelay inuu dadka dhibaaka ayaa ka imaanaysa. Inuu soo aleyh wasalam qofka soo cuna maaragtay maxaa geedaha ama soo uraysi rasha oo kale ama toonta oo kale ayaaba loo diiday inuu jamaacada yimaadee cudur fidinaayo looma ogola. Marka qofka cudurka qaba oo isku maleeya oo calaamooyinka isku arka, qofkaas kaloma banaana inuu maaragtay tago. Marka qofka baqayaana inuu jamaacada ka maqnaado waa u bannaan tahay. Qofka cudurka isku arkaya inuu jamaacada aado ma banaana. Masaajidana culamaduna inay maaragta waxay geli fogeen baan qabaa, oo dadku ugu yaraan ay xirtaan geedkan afka lagu. Waxaa dhibaatada ma laha qof hadduu cabsanaya, hadda gurigiisa buu iska doon karaa qof gurigiisa, xafiiskiisa, maarata dukaankiisa, makhaayadiisa geeskeeda, meel jalbeeba, meel hoos ah, meel geed hoostiisa qofku iska duwan karaa, dhibaatana ma.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday qur-aan akhris iyo ducooyin oo eebba looga baryey in guud ahaan dalka uu ka qaado cudurka coronavirus, kaas oo galaaftay tan iyo markii uu kusoo labakacleeyey dalka boqolaal qof oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan.
Maamulka Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dilayeen dagaalamayaal badan kadib weerarkii weerar ay kusoo qaadeen gudaha magaaladaasi. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka aan ka helayno degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen weerar toos ah, kaasoo maamulka degmada uu guulo ka sheegtay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere, Maxamed Mukhtaar Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay kasii war heleen weerar uga soo wajahnaa Al-Shabaab, islamarkaana ay u diyaargaroobeen weerarkaasi. Waxa uu sheegay in markii ay soo weerareen magaalada ay iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamada AMISOM iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay in 9 dagaalamo ay Al-Shabaab uga dileen dagaalkaasi, ugu yaraana 12 kale ay uga dhaawaceen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dhaawacay dagaalkaasi ka dhacay Qansax Dheere intooda badan ay ku jiraan gacanta maamulka iyagoo nool.
Weerarka ay magaalada ku soo qaadeen kadib ayaa waxa uu sheegay in ay duleedka degmada ay ka bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay halkaasi ku dileen saddex dagaalame oo kale. Sidoo kale guddoomiye Maxamed Mukhtaar waxa uu sheegay in ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gaadiid u badan mootooyin oo ay howlgalladooda ku fulin jireen. Ugu dambayntiina guddoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday in ay gacanna ku siiyaan sidii degmada Qansax Dheere looga saari lahaa god'oonka ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xukun gacan goyn iyo jeedal ku fuliyey saddex ruux oo ku dhaqan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe xukunno ku fuliyey saddex qof oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ay ku kala eedeeyeen gogoldhaaf iyo xatooyo. CD Muxidiin Cabdi oo lagu eedeeyey xatooyo ayaa laga jaray gacantiisa midig. Sidoo kale Cilmi Khaliif Maxamed oo loo haysto kufsi ayaa laga qaaday xoolo, iyadoo lagu fuliyey xukun karbaash ah, halka Caashe Cabduqaadir Cumar oo loo haysto gogoldhaaf ay ku fuliyeen xukun jaydal ah. Nin sheegtay inuu yahay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Jilib ayaa fagaaro ku yaala degmadaasi oo ay kooxda xukunadu ku fuliyaan ka akhriyay eedaha loo haysto iyo xukunada dadkaasi. Fagaaraha ay kooxdu xukunadu ku fulisa ee ku dhex yaala degmada Jilib ayay waxay ugu magacdareen hogaamiyihii laga dilay kooxdaasi ee lagu magacaabi jiray Aadan Xaashi Cirow oo ahaa ninkii aasaasay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaanada ay dalka ka joogaan waxay xukuno u badan dil ay ku fuliyaan dadka deegaanka oo intooda badan ay ku eedeeyaan basaasnimo, kufsi iyo xatooyo, iyadoona waxyaabo kale oo markaasi ay ku eedeeyaan, waxaana aad u cabsada dadka ku nool deegaanada ay kooxdaasi maamulaan.
Dadka ku nool deegaanada webiga Shabeelle ka mara gobolka Shabeellada Dhexe ayaa biyo la'aan ka cabanaya kadib markii uu webiga guray. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Webiga Shabeelle oo mara degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ayaa haatan waxaa soo food saaray biyo-la'aan, taasoo dadka deegaanka saameyn ku yeelanayo hareeraha webiga Shabeelle degan. Mid ka mid a dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar oo la hadlay idaacadda ayaa sheegay in haatan dhibaato aad u xooggan ay soo food saarayso dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, taasoo badankooda ay isticmaalaan webiga, inta badanna haatan uu yahay mid guray ama biyo aad u yar ay ka socdaan, kaasoo biyahaasina ee cudurro ay ka qaadi karaan dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Sacuud Xaaji Cabdulla Aqiil ayaan wax ka weydiiyey biyaha webiga Shabeelle ee guray iyo saameynta uu ku yeelanayo dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee webiga uu maro.
Waxaan u filayaa maxay jireen webi Shabeelle haddii aan ka sheekeeyo, webiga maxay dhigeen biyihiisii aad ayay u yaraadeen, waa cagaarteen, cabitaan ma galaan. Haddii saas dadka ay lagu fasaxo oo biyo cabitaan ay waayaan, waxaan u filayaa in biyahaas cabaan in lakaabiliis iyo maxaa jira haddaana coronavirus oo lala dagaalamo hayo, cudurkaas oo faraha badan ay iska jiraan, culeysyo badan ay leeyihiin. Waaba guri le kasoo dhacda wax yaroo duluuqa ku socda oo cagaare oo waxba aan ahayn, haddii la caban oo cudur laga qaadayo. Leo waxa waaye maxay dhihi jireen waa la isticmaala, laakiin isticmaalkooda isticmaal oo la dagaalamo hayna oo ku celiyo hayno, cudurro xunaa jira oon dhow hayna kuwaaba.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa webiga Shabeelle uu guraa, taasoo inta badan saameyn ku yeelato dadka ku dhaqan goobaha ku dhow dhow webiga Shabeelle oo isticmaala biyaha webiga Shabeelle.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Afgambiyaasha militariga dalka Myanmar ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen safiirka dalkaasi u fadhiya Qaramada Midoobey, kaasoo beesha caalamka ugu baaqay inay xukunka ka dejiyaan militariga kadib khudbad uu ka jeediyey Qaramada Midoobey. Ambasador Kyaw Moe Tun ayaa u sheegay Qaramada Midoobey in cidna ay la tacaamuli karin kuwa xooga ku qabsada dalkiisa ilaa ay xukunka dib loogu soo celiyo xukuumaddii rayidka. Ciidamada militariga ayaa shalay kordhiyey xoogga ay ku maquuninayaan dadka kasoo horjeeda afgembiga ee dibadbaxa ka wada dalkaasi. Wararka waxay sheegayaan in tobaneeyo qof xabsiga la dhigay, sidoo kalena waxaa jiray haweeney ay rasaas toos ah la bartilmaameedsadeen, kuwa oo ilaa iyo hadda xaaladeeda caafimaad aan la ogeyna sida ay tahay. Ugu dambeyntii, telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in laba askari oo booliis ahi lagu dilay galbeedka waddankaasi kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku fureen meel buundo ah oo ay ciidanka gawaarida ku baaraan. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu ka dhacay buundada Gomishaan ee magaalada Ilaam ee galbeedka dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto koox si rasmi ay u sheegataa mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo Waa naga intaa.